Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gabaygii kale oo Muqadin Sheekh Maxamed uu ka tiriyey dagaalkii 77-kii. Muqadin, gabaygaasu xilliguu ahaa, dagaalku halkuu ka dhacay? Bal isu kaaya saar siduu u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygaas wuxuu ka dhacay magaalada Qabdaar uu ka dhacay, maalintii la qabtay buu ahaa.
Oo taariikhduna ma xornimadii gebanka ahayd ba?
Taariikhdu waxay ahayd 77-kii bay ahayd.
Waan gartay.
Haa. Marka gabayga magaciisana waxaa la yidhahaa Guushu Ha Israacdo, oo uu ku soo dhammaanayay gabaygu, waana gabay dheer. Marka innagoo jabhadeennii ay markaa go'doon ka dhigtay Itoobiya meel kasta oo diyaarad ciidamada wax raashinahoo lagu keeno mooye ay gaari ka quusatay lug, yaa markii Soomaaliya ogaatay inaan nimankii maaragtay liitaan, yay yidhaaheen yayna idinka hoos bixin jabhadda Soomaali Galbeed, yayna idinka hoos bixin, wax arladii la qabtay iska dhiga. Markaasaa ciidankii Soomaalida soo gurmaday, iyagaa marka magaalooyinka duqaynaya oo qabanayay. Jabhaddu wax lagu duqeeyay markaa mayna haysan, iyaguna godoon bay ka dhigeen iyo Axmaarada. Marka waxaa qoryihii magaalada Qabdaar lagu duqaynayay waxaa la dejiyey lebiga boor kale meel la yidhaahdo Ceelxaar korkiisa ah iyo Sanxobale yaa madaafiicda laga soo ridayo laga hogaaminayay. Ninka madaafiicda hogaaminayana xabaalahan xabaal waayeel buu ku jiray, isxabaal baa loo bixiyeyba, meeshaas isku xabaalay.
Marre Qoraxay bu ayuu ahaa.
Reer Qoraxay buu nin reer Xirsi Cilmi ah buu ahaayo, wuu joogaa hadda, wuu nool yahay. Xuseen baa la yidhaha isxabaal. Waa xoog, weli wuu socdaa.
Qabridahar buu joogaa.
Qabridahar joogaa.
Waan gartay.
Halkaasuu ka hogaaminayay. Marka habeennimaa lagu bilaabay risaasta. Markii labadii maalmood hore afantariha lagu galay oo raggu go'ay iyo madaafiicda lagu bilaabay. Madaafiicda dambaa lagu qabtay maalintaa dambe, way ku jabtay. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa magaaladan oo xor intay tahay la dhaantaynhayo oo la dhoosaaliyahayo oo la dabaaldegahayo oo calankii guduudnaa ee dhiigga ahaa laga suray yaa markaa gabaygan soo baxay. Indhaweyta gabay layga waa amase geeraare, waataan gambeeyey ee ku riday ceelka goofka ahe, waatay murtidu guurtay ee gaagaxa ahaaye, waataan galoofeeyey ee jaallayaal gudhaye, intii aan gunta ahayba waan gooyey maansadae, gobonnimo haddii aan heliyo guga barwaaqoobay, inaan gaanka maansada furaa igu gar weeyaan, inaan gaanka maansada furaa igu gar weeyaane. Taariikh haddaan guud maroon idin garwaaqsiiyo, gumaysigu guyaal badan wuxuu nagu gadoodaaba, wuxuu gacanta nagu haysto oo nagu gumaadaaba, shantaa gees wuxuu naga dhigoon kala go'doonaaba, wuxuu gaalba gaal naga dhaxloo nagu gobeeyaaba. Diinteenna goofiya waxay gebi ku aasaanba, garnayl iyo waxay culimadii gumac ku laayaanba, ruuxii garaadlaba waxay gowrac mariyaanba, waxay geesigii noo hadlaba madaxa gooyaanba, gurey iyo darwiishkii waxay kala gantoobaanba, waxaan rag iskuraayee annana gudun ku laynaaba, Ingiriisku gaadiidkii raray nagana sii guuriye, Talyaanina gamuun iyo fallaadh waxaan ku goynaaba, waxaan giriftanoon qaylinoon gibilka diidnaaba, waxaan dhagaxa soo guranno oon gaalka jabinaaba, inaanaan gabbanahayn markuu geliyey laabtiisa, isaguna markaa geegiyey oo guray alaabtii. Gargaare labadii xornimo gaadha ee helay isu geeya xooggoodii oo diida kala gaara, markay gaamureen ay arkeen gaadhinimadooda, geeyooyinkii kala luma ee midooba gees aaday u guntaday inay soo helaan gebi ahaantoodii. Geesigii Siyaad baa horkacay si ay u gaadhaane, Faransiis in lagu geedi yahay garay dharaartaasi. Markuu geeshka dhaartiisa iyo gumuc ahayn waayey, xeebtuu ka goodiyi jiriyo gobolkii sii daayey, wadka soo gurguuranahay dhuu soo garwaaqsaday. Gallad nooma sidine kufrigu garay dantiisii, saddex gool markaan dhalinay waa guule mahadiiye, Axmaaradan gurracan ee ra'yiga laga galoofeeyey, maskaxdeeda aan hadalgalayn gumuca mooyaane, baarlihii shirkii lagu gudiyey goorbarqaha maalin, markuu cadowgu noo guulay ee nagu gorfaynayey, Soomaalida Galbeed xabashidii tidhi anaa goosan ee garabka lagu siiyey ee lagu guddoonsiiyey, iyadana waxaan gu iyo dayr gaar u shirinaaba, geyigii ay boobeen waxaan ugu ergeynaaba, inay noo garaabaan waxaan talo u geynaaba, gacalnimo daraaddeed waxaa nabadda goobnaaba, guddoonshuhu wuxuu waaniyoo golo ka baaqaaba, garmaqaato weeye waxay gacanta saydhaanba, waa gumaysi foolxune wuxuu nagu gabraartaaba, galabgalab wuxuu nagu kacoo nagu gadoodaaba, gabagaba wuxuu nagu dhigoo goray xaraystaaba, wuxuu guri madow nagu eriyo gibaa yidhaahdaaba, maraanmaraha gaalku wuxuu noo gelgela feedhba, gadhka iyo wuxuu labada daan naga garaacaaba, geetaajow idaa iyo waxaan go'ay nidhaahnaaba, gabaraha laaluushka gaarka ah waxaan geliya siinaaba.
Gabaraha riyaha goolaha waxaan u geynaaba. Dibigeesa weyn iyo waxaan gibirka siinaaba. Gaadiid sidiisii wuxuu noo gurguriyaaba. Sidii gaari uu qabo waxaan ugu guclaynaaba. Dhallinyarada geesiyo waxaan gaar u shiriyaaba. Waxaan ereyo gubaabi iyo gabay u sheegaaba. Jabhaddaan gohaadini jiroo geysan baa timid. Kala guuray oo maalintaa la isu gacan qaadiye. Gudcur iyo markii aan caddaba gaadma ku idlaynay. Markaan guutaday soo dirtaba gabawareen laynay. Markii ay godoon noqotay oy geesna qaban weyday. Dabaabaad gurguuranahay iyo taangi garab weyn leh. Garnayg iyo sawaariikh mar qura gubaya ciidoo dhan. Iyagoo hubkaa soo gurtay oo wada guclaynaya. Isoo gaadhe Soomaalidii iga gantoobnayde. U gudbinay habeenka inaan cadowga goynaaye. Gosha labiga boodh kale rakibe hawsarkii gubay. Marka uu habeenkii galbaday galowna aadaamin. Wixii loogu soo talagalay ee gumicii loo dhiibi. Godka iyo dhufayskii qoteen gaadhii ololkii. Guulaamadii qiiqa iyo gawdii lala yaabi. Gufaacadii horeetaba qabsaday goobahaan rabay. Gooyaha markii laga maree gaadhka laga meershay. Galaayuuska nacabkii ka baxay amase geesaaska. Dhaawicii la gaabuun tiriyo gubadii meydkooda. Qosol baan gehleeyaa markaan sii garwaaqsadee. Wax badan baan tallaabada gaboon silic galluubnaaye. Giddi caawa oo idil haddaan guura bahalleeyo. Guryaha magaalada haddaan geesba kor u leexdo. Girmed iyo haddii aan ayale gacan isaaraynin. Inuu gumacileefana wadnuhu ila gariiraynin. Oon xabashi ii goodiyayn waa gaddaan rabay. Gablo iyo ciyaar iyo inaan gaardi tuma weye. Rag hadduu isgalo oo dagaal la isku soo gacasho. Inkastoo intii la isku go'o meyd la guran waayo. Waxay libin u gaar tahay kuwii goobihii degay. Calankan aan u soo geelinay ee guudka biligleeyey. Isba waa gaddaan doonayay iyo guulle mahadiiye. Gablo iyo ciyaar iyo inaan gaardi tumo weeye. Dadkan gagida soo buuxiye ee wada guclaynaaye. Haddaan ruuxba gaar ula faqoon gooni ugu yeedho. Mar haddaan wax gaal uhu ku jirin gebi ahaantoodba. Oy gacal walaalaa yihiin waa gaddaan rabay. Gablo iyo ciyaar iyo inaan gaardi tumo weeye. Afartaasi waa farax igalay galaxtankiisii. Guubaabadaan doonayaa inaad guddoontaani. Inkastoo goday laga qabsaday taliskii goohaye. Goonyaha qalaafiya dhanaan gawda laga saaray. Inkastoo galaadiya Wardheer lagu galaan xooray. Qabri dahare gaaskii fadhiyey lagaga guulaystay. Inkastoo birgeed tahay gelgelin gubad ahoo boodh leh. Oo guuto dhagax buur fadhiday laga gawaan raacshay. Sidii goosan adhi oo dhurwaageesta kala raacay. Inkastoo garoonkii Jigjiga lagu galeeyeeyey. Gamci maayo jeeroon kafa iyo herar guddoonnaaye. Inkastoo go'doon qaariyahoo gaajo marinayso. Oo gaadhigoodii wadani fuulay guradiisa. Oo geesta baalina dhul badan haysa gacanteenna. Gamaarey badh bay maamushaa weli gankeennii. Gindhidh iyo anoon goobo weyn galab ka sheekaynin. Anigoo gashaantimo la madhay gaardi ugu qaadin. Gayigeennu leenahay shartoo calan la gaadhsiiyo. Gamci maayo jeeroy hawaas dhaafta gaaladu. Afartaa guntaye meel kalaan uga gudbayaay. Adduunyaduba waa geed harkii goob la joogabe. Waa hooska labadiisa geli goor iyo ayaane. Nafsigii gadhoodhaba mar baa gaawo loo cugane. Gumaysigu ninkuu dhigo mar buu guusha helayaa. Geb ka siinay oo xabashidii laga golroonaayey. Wakhtigaa galaafanahay iyo godobtii weynayd. Godka dheer xaqii lagu riday baa soo gadaal baxay. Giddigeenba Soomaaliya gaabsi wuu hadheey. Garaad iyo laxaad wada jiraan gool ku dhalinaaye. Maantana galbeed buu hayaa go'oyin saaciye. Hashi geela ugu dooranayd gorofka loo qaadi. Iyadoo galgaal oo dhashay baan galaxsan doonaaye. Guubaha intay gururin baan gadangataynaaye. Waxba hadalku iyo ila gudbina waxaan ku soo gaabshay. Gabaygaan lahaa iyo waxaan talo ku soo gooyey. War hooy yaan la kala gaabinine guushu ha israacdo. Gabaygaa guushu ha israacdaa la yidhi gabaygaas.
Guushu ha israacdo. Royaan la kala gaabinaya, guushu ha israacdo.
Haay.